Abaaraha ka jira Geeska Afrika ayaa ka sii daraya maalinba ta ka dambaysa, iyadoo howlaha gargaarku aanay ahayn sidii la rabay. Qaramada Midoobay ayaa war cusub ka soo saartay xaaladaha adag ee ka taagan, iyadoo qayladhaan u dirtay deeqbixiyayaasha iyo maamulada kala duwan ee gudaha si ay xaaladda u darsaan. Wadamada Somaliland, Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya ayay iminka ka jiraan abaaro ba'an oo saameeyey nolosha dadka, badina waa dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan dhulka jasiiradlamooda Soomaalida ee gobolka Geeska Afrika. Malaayiin Soomaaliya ayaa wajahaysa gaajo iyo oon, iyadoo deegaanada qaar laga quustay xoolaha ee dadku ay u baahan yihiin gargaar nafbadbaadin ah. Kala badh shacabka Soomaaliya ayay Qaramada Midoobay sheegtay maanta inay u baahan yihiin gargaar. Xogta Qaramada Midoobay waxaa ku jirta deegaanada Somaliland. Saameynta xaaladda abaaraha ayaa ka soo gudbay dhulka baadiyaha, iyadoo magaalooyinka waaweyn ay dadku cunto yaraan ku wajahayaan iyo maciishadda oo qaali ah islamarkaana aanay goyn karin. Somaliland ayaa ka mida meelaha ay magaalooyinka soo gaadhay saameynta abaaruhu, waxaana jira qayladhaan iyo cabasho hor leh oo ka soo yeedhaya shacabka, waxayna badi dalbanayaan faragelin ay suuqyada ku samaysa dowladdu. Dhaqaalaha la ururiyey oo malaayiin dollar gaadhaya ayaan ilaa imika laga bixin kharash dhiig joojin ah oo dadka loogu gurmado, waxaana hore uga dhacday deegaanada Soomaalida in lacago badan oo malaayiin dollar ah ay maamuladu ku helaan abaaraha, kadibna aan la ogaan meesha ay lacagahaasi ku dambeeyaan, iyadoo dowladuhu aanay soo gudbin xisaab xidh daah furan oo qeexaysa meesha ay ku bixiyeen kharashkaas. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.